Ninkan aad aragtaan waxa uu la sawiran yahay Cabdimadoobe iyo Asad Diyaano, waana nin qunsuliyaddii Itoobiya ee Garowe ka shaqaynayay. Maanta waa dhintay, Laascaanood ayaana lagu dilay, laakiin hadalhayn xooggan ayaa durbo ka dhalatay iyo shaki badan qaabka loo dilay. Haddaba daawadayaal, muuqaalkan waxaan idinkula wadaagi doonaa Allaha u naxariistee Faarax Caydiid Jaamac oo xilligan yacni laamaha ammaanka ee SSC Khaatumo loogu baaqayo inay baaris ku sameeyaan, iyo kiiskii ugu cuslaa oo durbo qoorta u galay maamulka curdanka ah ee madaxweyne Firdhiye. Haddaba waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa ninkan waa qof noocee ah. Dad badan ayaa waxay wareejinayaan sawirka uu la galay Cabdimadoobe. Haddaba ninkan iyo Cabdimadoobe maxaa ka dhexeeyey? Sideesa guri uu isaga deganaa nin dabcan heerkan ah, yacni mas-uul ah, uu meel isaga deganaa? Yaa qorsheeyey dilkiisa? Sidee loo maleegay? Sidoo kale rasaas ayaa ninkaa lala dhacay, dadkii taleefanadiisa qaatay xaggee bay tageen? Xogahaasoo dhan ayaan daawadayaal barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Soo dhawaada akhyaarta qiimaha badan. Marka hore inta aanan barnaamijka u gudagelin, waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin muuqaalkan hadduu idin soo gaaro, saaxiibayaal, marka hore inaad like-ta noo wada saartaan. Like-tiinu waa inoo muhiim si uu muuqaalka meel dheer inoogu gaaro. Wixii aragtiyadiina ahna saaxiibayaal dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Haddaba aynu u gudagalno. Ninkan dabcan waxa uu joogay munaasabadii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu Laascaanood ku yimid ee uu ugu dhawaaqay SSC Khaatumo inay tahay maamul goboleed jira. Waxa uu sawiro la galay rag uu ka mid yahay Asad Diyaano, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu la sawiran yahay oo uu garab taagan yahay Cabdimadoobe, ninkii reer Somaliland ay horey u sheegeen inay dileen, laakiin madhinta waa Ilaahay ee haddana la arkay munaasabadii SSC Khaatumo muddo 2 sano iyo bilooyin ah oo lala'aa. Reer SSC Khaatumo ay lahaayeen, yacni haddaba waa disheen soo maaha, saas halkaas noogu ekeeya. Ugu dambeyn Cabdimadoobe isagoo nool ayaa la arkay, welibana muuqaalkiisa uusan ka muuqan yacni wax xataa dhaawaca xargaf ah. Haddaba hadalhayn xooggan ayaa ka dhalatay yacni waxyaabaha isku soo aadiyey ninkan in la dilo iyo sawirada sida gaarka ah uu ula galay Cabdimadoobe. Haddaba ninkan maxaynu ka naqaanaa? Waa qof nuucee ah? Qaabkee ayaase loo badinayaa in shirqoolkiisa u dhacay? Faarax Caydiid Jaamac oo lagu naaneyso Bariis waxa uu ka mid ahaa saraakiishii ka tirsanaa qunsuliyadda Itoobiya ee Garowe, wuxuuna sidoo kale ahaa khabiir dhanka amniga ah oo nin aada amniga ugu takhasusay ayuu ahaa. Habeennimadii xalay ahayd ayaa lagala baxay guri uu ka deganaa magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo. Faarax ayaa la sheegay markii guriga lagala baxay kadib in meydkiisii laga helay meel dooxo ah oo lagu magacaabo dooxada Geelka Gooja Cadde, ceelka Gooja Cadde, oo lagu tuuray meydkiisa markii la dilay kadib. Xilli habeen ah ayaa guriga lagala baxay, iyadoo weliba kooxda guriga kala baxday iyo xogtaas aan weli lahaynin. Meydka Faarax waxaa la sheegay inay ka muuqdaan calaamado jirdil xun oo loo geystay iyo rasaas lala dhacay. Inta aan la dilin ka hor waxaa laga qaatay taleefanadii uu haystay ee gacanta, iyada oo weliba wax caddayn ah oo ninkan caddaynaya in yacni qof hebel aad dishay la dhihi karo aanan lagu reebin. Sarkaalkan waxa uu qunsuliyadda Itoobiya ee Garowe ugu magacawnaa la socodka iyo taageeridda muwaadiniinta Itoobiya ee socdaalka ah. Faarax ayaana xilkan loo magacaabay sanadkan cuun 2025, waxaana xusid mudan in warqadda magacaabista ay tahay mid dhowaan uun soo baxday. Ilaa hadda maamulka SSC Khaatumo kama hadlin falkan dilka ah ee loo geystay sarkaalkan ka tirsanaa qunsuliyadda Itoobiya. Haddaba Laascaanood waxaynu ognahay xilligii maamulkii Somaliland inay ahayd yacni meel meelaha ka soocan oo dilal fara badan ay ka dhaceen, sidoo kale ahayd meel si gaara ugu suntan falalka amni darrada. Laakiin tan iyo markii maamulka SSC Khaatumo uu noqday maamul jira oo uu gooni u goostay, yacni culeysyada iyo falalka noocaana ee dhacaya waa soo yaraadeen. Haddaba waxaa la leeyahay kayskan waxa uu calaamad su-aal aada u weyn ku noqday, durbana uu horyaallaa maamulka cusub ee madaxweyne Cabdulqaadir Firdhiye, iyadoo weliba dadku leeyihiin hadda waxaa Firdhiye looga baahan yahay bal awoodda maamulkiisa curdanka ah inuu la soo baxo.
In Firdhiye uu ninkan cadaaladda horkeeno kuwii ka dambeeyey shirqoolkiisa. Ilaa hadda si cad looma oga qaabka loo dilay Caydiid iyo cidda dishay, laakiin calaama su-aalyo dhowr ah ayaa runtii arrintan ka taagan, iyada oo weliba si gaar ah yacni la isu weydiinayo sida ay arrintan ku dhacday. Baaritaano ayaa lagu baaqayaa in la sameeyo, iyadoo loogu baaqayo hoggaanka sare ee maamulka SSC Khaatumo in ay cadaaladda hor keenaan dembiilayaashii ka dambeeyey dilka sargaalkan Itoobiya ah. Sidoo kale dowladda Itoobiya weli kama hadlin kayskan iyo sida uu u dhacay, iyadoo weliba yacni kayskan uu noqday mid hadalhayn xooggan dhaliyey. Ninkan xilkaas uu haayay wax kale oo ka dheeraada lama sheegin, laakiin dhowaanahan wuxuu ku sugnaa magaalada Laascaanood, waxuuna ka mid ahaa, sida wararku sheegayaan, wufuuddii kusoo qulqulaysay Laascaanood tan iyo markii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu halkaas tegay. Xilligii uu Laascaanood ra-iisul wasaaruhu joogayna, dabcan xubno sarsare oo maamulka SSC Khaatumo ah ayuu ninkan la kulmay, iyada oo weliba hadda dilkiisa shaki badan uu ku gadaaman yahay. Ilaa hadda ma jirto cid xitaa la tuhunsan yahay oo la dhihi karo kayskan waa ay ka dambeysay, laakiin waxaa hadda loo baahan yahay maamulka madaxweyne Firdhiye in yacni ay baaris sameeyaan, soona ogaadaan kayskan iyo sida uu u dhacay. Haddaba gabagabada barnaamijka ayaan, daawadayaal, isla soo gaarnay. Fikirkiina iyo aragtidiina aada uu muhiim inoogu yahay. Qodobkan iyo ninkan dilkiisa siduu u dhacay ma tahay calaamad su-aalkii ugu weynaa ee ugu horreeyey ee madaxweyne Firdhiye la hordhigay, mise is leedahay SSC Khaatumo haddii hadda maamul goboleed jira oo maamul goboleedyada dalka ka mid a ay noqotay, yacni caddaynta kiiskan waa soo heli kartaa oo kiiskan maxkamad ayaa la horkeeni doonaa? Fikirkaaga qodobkan ku aadan dhinaca faallada noogu reeb. Daawadayaal, barnaamijkeenii ayaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Inta uu barnaamijku socday, anigoo Cabdillahi Daacad ayaa idila socodsiinayay. Meel kastoo aad caalamka ka joogtaan, saaxiibayaal, waxaan idin leeyahay habeenku ha idiin wacnaado.